Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo, labo, mid saddexaad ma jiro. Xasan Sheikh oo u socda Axmed Madoobe ko iyo ku darsiga Xasan Sheikh. Barnaamijkan waxa sharcigu kaa saaraya waxay tahay marka uu kusoo gaaro inaad share garayso dad rabta inaad xaaladaha dalka la socoto. Sida caadiga xildhibaan Qabshax joogta ka dhigay inuu live-ka soo galo, followna dhahda, share-na dhaho, labadaas le. Marka jimco wanaagsan, soo dhawaada saaxib yaal, gambar qaata, barnaamijkan aad u dhuuxa. Oday Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray ugu dambeys, kadib markii muddadii soo dhammaatay, kadib markii waqtigii cariiri soo noqday, kadib markii dhuunta lees qabtay, kadib markii dhulboobkii gabaws noqda oo katrabiilkii qoraxdiisu dhacday, oday Xasan wuxuu go'aan ku gaaray inuu Axmed Madoobe yidhaahdo: wax allaala wixii caanaa oo aad isku shubtay oo garoorka ahayd xalaal waay, caanihii dhaayay ahaayeen, istaakfirullah, Sheekh Axmedow raalli ahaw. Inuu Axmed Madoobe raalli gareeyo oo wax allaala wixii Axmed Madoobe oo qabtay oo hadda mataqaanaa yidhaahdo tush xalaal, xalaalay ahaayeen. Ayaa dhowd waa tii lalahaa, waa kasoo carooyey, waa orodiyey maamulkii dhan lahaayoo maaragta Mareexaan land waa soco waaye, meelow geeyo waaye, dowladihii caalamka iyo wax walba ku kacay. Waxaa la yidhi waxaan wax la wadi kara maahan, mudane madaxweyne, wax socaa maahan, meel maamul ka jira maamul kale ka dhisi maysa. Calaa kulli xaal, odagii wuxuu go'aan ku gaaray inuu Axmed Madoobe, haddii Alle kuu roon yahay, oo ugu daro muddo kororsi, oo ugu daro, uu yidhaa afartii shantii sanaba xalaalay ahayd, 26-ka uu tagaa, Axmed Madoobe ugu daraa. Maxaa dhaca marka? Maamul goboleedyada sida aa ogtihiin hore ula jooga oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug gacantaa goyweysa waa la dhunkadaa layiri. Wuxuu yiri: waxaan rabaa laba laba sana idinkugu daraa adinkana. Axmed Madoobe waxaa waaye wixiisa asaa malaakuustay, laba laba sana idinkugu daraa, ilana ogaada, laba labadiinana qaata. Waxa weeye anigana 3 sanaan rabaa, saddexda sano oo ah inuu 2 sano qaato. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego, Xasan horta ballanna ma leh, dowladnimana ma yaqaano, oday iska camiilah oo rati haraatiya, madaxa rati ka haraatiya oo maskaxda dhoonka ah waay. Waxaan rabaa marka inaan halkan war cad aan uga sheegaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo waktigiisu dhacay, hal booyin rag xalaal ma dhasho, baarlamaan dhacay oo asiga waktigiisa dhacay horta waxba kuma dari kari. Teeda kale, Xasan Sheekh ha loogu daro maba xumaba, maxaa loogu daraa? Maxaa laga faa'iidaa? Ma inuu dhulka boobaa loogu daraa? Ma inuu hooyooyinka barakacshaa loogu daraa? Ma inuu hooyooyinka dilo oo dhulka boobo oo masaakiinta barakacsho miyaa loogu daraa? Ma inuu xawaalaha qotan? Madaxweyne Xasan kugu darnaa? Maxaan kugu darnaa horta? Bal waxna weydiiso, maxaa noo qabatay, Xasanow? Bal dadka Soomaaliyeed saaka waa isla xisaabtane, maxaa u qabatay walaal? Inaad hooyooyinka oysiiso, inaad danta guud iyo dadka dhulka privatekooda ay leeyihiin aad ka qaadato, inaad maaragtay wax allaala wixii private sector ahay iyo wixii guudoo dowladdu lahayd intaba aad keligaa qoyskaadii adigu aad mashaariicdii dowladdu lahayd iyo wasaarad kasta waxay lahayd iyo ciidanka xoogga waxay lahayd iyo wax walba ilaa iyo badarkii laga karaaya madaxtooye in qoyskaadu qaato, Xasanow, oo aan qof aan guriga Xasan Shiiqayn adiga iyo islaamahaada iyo ilmahaadu inaad dowladnimadii iyo manfici laga helaya qandaraasyadii waxay ummadii Soomaaliyeed wada haysatay ilaa duulimaadyadii meel walba, shirkadda Sahal, irid walba aad keligaa wax walba adiga madaxweyne keligaa calooshaada miyay u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed? Calooshaada maa lagugu daraa, mudane madaxweyne? Ma inaa adiga wax cunto, dadka dhacdo, hooyooyinka disho, dhulka boobto miyaan kugu daraynaa? Maxaa annaga ku darsigaada naga quseeya? Horta waxaan leeyahay care Allah ku dhacdo cid kasta ee Soomaaliyeed ee ka raali noqota in Xasan Sheekh loogu daro. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay tuuriyeeya 5ta bilood oo u dhiman mididaa qarka ugu mudan halkaas horta hala wada istaago. Intaas waa intaas. Madaxda mucaaradka ah, kuwa samata bixinta oo saddexdaa nino in Cabdishakuur iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Shariif, sida caadiga saaxiibayaal, waxa weeye dadka Soomaalida waa idin fiirinayaan, rajaa laydinka qabaa. Fuustada keliya oo odagaan dhulboobka looga joojin karo, oo odagaan dalka looga badbaadi karo, oo odagaan dhuunta indha kulaho kursigu madax maray, oo odagaan waayeelka oo madaxa wanku ka hirtiyey oo aan maskaxda lahayn, rajada keliya oo wax looga badbaadi karo oo dadka Soomaaliyeed qolo walba fiirsay adinka wa. Haddii aad odagaas maaragtay nihi iyo calool jileec iyo been iyo anigu tartami maaye, 3 sanaha laygu dara iyo labaha laygu dara, warka meelaha dad ka qaadatiin, geel beerdaaq camal idin dilin. Haddaan nahay dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee Soomaaliyeed meel alaale meelay joogaan, beryahan xantaasaa soo badatay. Odagu ma fayuusuu ka raadihaa? Anugu ma aqaan, xoogaal u maahe, aniga xoogaal u maahe, laakiin waxaan maqlay inuu Xasan ku qanciyo oo uu yiri nimanka Hawiye aniga ma isma sharaxaayo.
3 sano leh halaygu daro, mana issharaxaayo, aan hore usii socdo si aan usii gurguurto. Xasanow, meelaad ku gurguurata ma hayo, kursiga inaadan ka tegayin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Cid aad maaragtay meel qabo ugu jiidana ma jiro. Ninka la yidhaahdo maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kale haddaan idin dul istaago, Xasan wuxuu rabaa nin la yidhaha Cabdirasaaq oo Xawaadlaha u wadaa, ku-xogeena wuxuu u wadaa 30 jir 30 milyan haysta. Waxaasoo dhan Cali Guudlaawe kula dagaalaa. Abgaarsmaa marka Cali Guudlaawe ku dabaal laayihiin haddayba maqlaan odagu waxaa waaye qolo kaloo u wadaa, ilaa Xasan calooshiisa muggeed waaye. Kursiga wuxuu rabaa inuu keligii fadhiyo, waxa dhan inuu quraasta dhamo dadku ummaddu leedahay 4.5 qolo mid ku maslaxeeyo iyo miduu qolo ku tuugo iyo miduu saaxiibadii ka dhigo, dadow micnihii addoomahu asigu leeyahay camiilaahu rabaa inuu dhiibo. Nin la yidhaha Cabdirasaaq waxa Allahu rabaa inuu dhiibo kursiga. 30 jir 30 milyanna wuxuu yiri ku-xigeenaa naqe. Abgaal tibahooday soo qaateen, waxay dhaheen habarta had u geeyey, habarta had dhaafihe. Haa, waxaasle maamul goboleed Galmudug uu leeyahay odaga Casla Cali Gaafo tuuga. Hata Abgaal waa soo jeesteen maamul goboleedkana, waxay dhaheen annaga waa tartamaynaa, Xawaadle hadday tartamayaan ha yimaadiino, laakiin madaxweynaha qof siya maga waxa siya ma gabartaada adiga dhashaa, gabar lagaa soo doonta miyaa layidhi maamul goboleedka Hirshabelle maga codsiihe. Annaga Cali Guudlaawe nin laan dheeraa waayo. Aniga wuxuu yiri xoog iyo maaragtay xisaabtii wax layga qaadan karaa layga qaato. Aadan ku aaminsana madaxweyne Cali Guudlaawe inaad ku dagaalanto kursigaada. Haddii lagaaga adkaado, inta la tartamo lagaa adkaadana, dee weligeeda la kala adkaa jira. Laakiin nimaan loo xiraa iyo odagaas Cali Gaafo xumo oo tii Soomaaliyeed ku fashilmay oo ummadii Soomaaliyeed aan qof qof salaami aysan ku jir oo dhuuntiisa keliya u shaqeeyo, tuugga ahe dhulboobka iyo maaragta xaaraanta iyo billiqaya bidciga ku jira, waxa weeye inaadan wax ku darsan oo aad iska dhiciso aad ayaad ugu ammaananta. Sidoo kale waxaan maqlayay kii xumaayo Liibaan Shuluq ahayo daroogada gadaaya, qaadka gadaaya oo qaadwalaha ahaa. Ummaddu Ilaahay mugay dhimato oo dadku kici waayaan oo sabano aakhir la gaaro oo ummadda meel laga taabta la waayo, waxa weeye balaayo unbaaso qof xanuunsan iyo qof aqli dhimana iyo balaayo cilaaja oo dadka quraansaar u baahana a un ummadda loo keenaa. Bal Ilaahay idinku dhaarshiye, bal Liibaan Shuluq oo qaadwala ah oo dhiigga ummadda beerta oo darooga ka gada shacabka Soomaaliyeed, bal waxa uu Galmudug u qaban karo nin darooga dadkan ku baaba'shay ee doolar cad ka qaaday Kenyaanka biila, waxa kasoo herna faraqa ku shubta oo caanihii hooyooyinka Soomaaliyeed maaragtay doolar u bedela, dadkii intay maciishadoodii doolar ka dhigay Kenya inta qaad darooga kasoo daldalo doolar u bedela. Galmudug maxaa u qaban kartaa? Cilmi noocaa aad leedahay? Waxbarasho noocee aad leedahay? Intaad ka baxday maamulkeed ka soo shaqaysa? Nin camiila oo aan laba qofood kala dhici karin. Midda kale, dadkii adiga aad ka dhalato tolkaa ay soo adiga say biyaara barakacsha ma ninkii Sacad barakacshaa tahee. Annaga macnihi ma Galmudug waa qabiile Sacad nin qanci waaye? Ma qabiile isu yimid tolkaaha jufadaadii hoosa dhacda walaal? Ma qabiile isu yimid aan ku dhibaynaa? Dadka meelaha Liibaan Shuluq wada yaanan isku dhicin. Ninkaas camiilkaa oo caloosha barmiilkaa leh oo aan dabadiisa ujeedino, saxarada laga dhaqo, saxarada iska dhaqi karin, oo handikaabkaa oo daroogada gada, meel qof wada ma arki karo. Najis waay. Ha ishar garee meelaad ku aragtiin odagaas camiilka. Aniga asiga hadda kadibna taariikhdiisa waa kuma Liibaan Shuluqaadi kaga sheekeeya. Asalkiisa baa argagaxis u ahaa. Waa kuma Liibaan Shuluq arrin la yidhaha soo wadaa, waa yaabi doontiin walaalayaal. Hay, halkaas wey. Waxaan rabaa marka inaan hal idhaahdo dhalinyaro oo beesha Mursada u dhalataan rabaa inaan laba ere idhaahdo oo aan saaxiibanaha intooda badan. Ha, waxaan waa isku karisaa la yidhaahdaa, waa isku kariha, waxaa dhan waa dhex maraa, laakiin waa isku kariha, isku karis waayo. Dhalinyarada beesha Mursada waxaan leeyahay iyo gabdhaha haweenka Mursada, haddaa maqashiin waa haweenka iyo dhalinyarada hadda joogta. Walaalayaal, isku duubnaada, midnimadiinu waa muqadas, muqadas waayo. Midnimadiina iyo wadajirkiina, walaalahay karalow, muqadas waayo. Walaalayaal, isku duubnaada. Dhulkiina inaad difaactiin, midnimadiina inaad difaactiinna muhiim waaye. Wax siyaasiya oo idin matalaa uma jiraan. Mid walba calooshiisa u matalaa, mid walba dantiisa iyo maslaxadiisa iyo mawcaa ka cashaynayo u matalaa. Inay dad geeda matalaan iyo inay dad matalaan kalama helaan. Nin walba waxaa weye inuu idin dalaalo, inuu wax idinka dhaco, inuu lafiina wax ka qurtubsado, inuu dhiiggiina wax ka cuno ayuu siyaasi idinku yahay. Walaalahay, waxaan leeyahay weligiinba gabdhihiina khatar hayo, ragahay iyo wiilashiina dhadhalla iyo dhalinyaradiina iyo hooyooyinkiina, walaala, iyo odayaasha iskaashta. Ciddaan say u samata bixi laheed oo dhulboobka Xasan Sheekh aad uga badbaadi laheedeen iyo dhaxalkiina cidaha kale loo wareejaa, walaalayaal, iska kaashta. Taas waa taas. Teeda kale waxaan rabaa, teeda kale waxaan rabaa In aad maaragtay meel allaale meel aad joogtiin aad isku duubnaatiin. Waxaan rabaa marka xafladda beesha Karanle ee degmada Daynile in si fiican loo abaabulo. Laba heesood oo dabka laga soo qaaday oo cusub ayaa beesha usoo socota. Labo oo beesha usoo socota ayaa jirta. Laba heesood oo dabka laga soo qaaday oo beesha usoo socota ayaa jirta. Gabdhayo wiilalna inaad maaragtay meesha iska tiirsiin oo adinku dhaqaalihiina kula baxdiin oo adinku wadajirkiina kula baxdiin oo adinku aad maaragtay maqaayadiina shidatiinna waa muhiim ay idin tahay. Adinkii magaciina iyo mansabkiina tahay, fahmaysin? Magaciina iyo mansabkiina ay tahay. Marka kor soo qaada ganacsatada beesha iyo dadka beesha Ilahay wax siiyo oo magaalada Muqdisho degan. Wiilasha dhalinyarada ee isxilqaama ee xafladda idin dhigaa waa inaad ka qurxisiin waxyaabaha ay u baahan yihiin, tashiilaadkooda, waxyaabaha ka dhiman, fanaaniintooda, quluxquluxooda, isu-imaatikooda. Walaalayaal, waa inaad kala qayb qaadatiin oo aad ka caawisiin dadka ganacsatada. Ha ilaa qabiil aan ganacsato lahayn oo aan tolkii garab taagnayn meel ma tagayo, waxna ma dhiga kariyo oo siyaasigiisu garab taagnayn. Siyaasiyiinta beeshana waxaan leeyahay, kolley rag ayaa idinla challenge garayha ficiina, qabiil walbana rag ficiina ayaa u jooga. Adinka tolkiin waa laydinku horbaadaa. Qabiilada gaarna waxaa waaye tolkood magacooda xataa lama soo qaadi karo. Adinka idin taallaa, adinka ayay idin taallaa. Walaalayaal, intaasaa idin leeyahay. Adinka iyo ka raganimadii haddaa tolkaa wax u qabatiin oo xilliga aa meesha joogtiin oo odagaan maaragtay dhuunta indhaha kule iyo ilmihiisa uuleyda ilmo wataa oo qolo walba baaraha haddaa hor istaagtiin oo aad si wada jira inta isugu biirtiin dhahdeen annaga dadkaanaan ka dhalana, ayagaana matalna, haddii dowladnimadii la waayana annagaa matalaadoodii, annagaana mana ogolin in dadkeenna noola dhaafo. Adinkii ka raganimadii haddaad diidina Mursada hortiina waa noolaa jir, gadaashiina waa noolaha, gadaashiina waa noolaha, hortiina waa noolaha. Taas ogaada nimanka siyaasiyiinta ahu noona soo naqamaysiin. Siyaasiyiinaan iska heli doonaa, dad dadkaan matalo hogaanshaan heli doonaa, kuwa dhalinyaro waxu qabtaa la heli doonaa, kuwa caafimaad qabaa la heli doonaa, kuwa maaragtay anfaca tugi ahayn sida adinkaa la heli doonaa. Adinka waa laydinku baraa waqtiga Xasan Sheekh waa 5 biloodaa ka dhiman, cid muddo kororsi iyo wax ugu dareena ma jirto. Intaasuna intaas waaye. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay guuleysta reer tolkay, isku duubnaada, midnimadiinu muhiim waaye, midnimadiina ka wada shaqeeyo abtiyaal, sidiinaba midnimadiina ka wada shaqeeyo. Qof xun iyo laba xun iyo saddex xun qabiil waa ku jiraan, laakiin inta wanaagsanaa ka badan. Ha u joojin walaalayaal, intiina wanaagsan wixii aad qaban karto oo tolkaa u qaban karto oo sharaf iyo magac iyo karaamo tolkaa u keena u keen. Annagu meydaas waxaa caafiya maal ugu fadhinaa waxay tahay wixii wanaagsan oo annaga nala tahay inaan tolkeena maaragtay aan ku biirino oo aan u sheegno, kana daali maayo. Muhiim maahna anay adiga isku fiicanna, anay ayada isku fiicanna, anay asaga isku fiicanna. Muhiim anay tolkaya isku fiicanna. Shaksi ana xaba igama gelin. Ha shaksi anagu shaksi ah waa xumaan karaa, waa samaan karaa, laakiin muhiim waxay ah waxaan tolkeena ka aaminsana. Cid waxa aa uga danta tolkayga cid aa uga tanaasulaha ma jirto. Aniga intaan noola cid aa uga tanaasulaya dhaxalka tolkayga iyo danta tolkayga iyo quruxda tolkayga iyo matalaada tolkayga cid aan ka hibaysaa, cid ii dirtana ma jirto, cid aan uga tanaasulaana ma jirto. Kuwa caloosha mugoodaho ayaga maarata Mursada haddii qada laga siiyo maaragtay cunug nacnac loo gaday nama ihi aniga. Ha cidda waxay siisanta ka qaato jaabka shubtaan leeyahay Mursada matalaha ordayga tag abaar kugu dhacay laalusha cidiida iga siiyeysay hilbaygeed ii karaysay waxaa dhalla Ilaahay hadduu kaa soo sahlo. Ha cidda waxay siisa xataa jaabka anta ku shubtaan leeyahay bartaa siilka Mursada difaaca. Ha weligay ani qadiyadaydu ma garanto, waana igu taqaanin. Laakiin waxaan rabaa walaalayaal inaad fikirtiin, kor isu soo qaadiin, meel fiican timaadiin, midnimadiina iyo wadajirkiina markaa wada jirtiin. Labadaas ulood haddii laysku qabto lama jebi karo, haddii saas laysku qabto lama jebi karo, laakiin haddii hal laga dhigo bashow leeyahay. Marka wadajirku sidaas waa walaalayaal. Guuleysta. Aaladan Facebookna waa soo cusboonaysiiyey, waa soo socdaa maalin walba. Waxa weeye aaladaanaan sii day doonaa, aaladan Facebook waa sii day doonaa. Aaladan waa aaladaydii, waa aalad aan lejan ku ahay, waa aalad dadka Soomaaliya ugu yaqaaniin, ayadaas un baan sii dayn doonaa. Wararka halkaasaa kala socon doontaa. Adugu marka waxaa ii qaybsan tahay inaad share tiraahdo, aad badda ku shubto, dadka sanka ka geliso, ay followgaada aad dheeraysato, maaragta Radio Karanle inaad iska dhex fadhiisataba sidaad aad halkaas qabshaxsida kusoo dhiyo. Maalintii mar waa idinka ballanqaada. Ha haddaan roogsan karo qaarka hore ka kici karo, maalinta mar waa idinka ballanqaada, waa idin soo gelaa. Ha warbixinta jirta iyo wixii update-ka jira ayaa idin sheegaya. Xog muhiima laakiin TikTok aan dhigaa, xog muhiima idin haya, laakiin xogtaas TikTok aan kasii daya iyo Facebook keli baan ka dhigaa. Xog muhiima waaye. Beledka waxaan maqlay in qaraxyo ku jiraan meelo bartilmaameedya iyo dad gaara lagu bartilmaameedsanayo oo beesha caalamkuna ka digay.
Kuwa xumo hay-adi xaalna iyo meel walbana ay ka digayaan oo alarmi oo weliba dhagxaanta waxaa loo qaadaya meel qaar ila weerar ay tahay. Marka arrinkaas macnihii TikTokaan dhigi doonaa, waa idinkaga digi doonaa. Dadka Muqdisho aad u foojignaada, weliba kuwa hoteelada iyo meelahaas degan. Xasan Wabir wuxuu rabaa inuu dadka shucuurteeda jeediyo. Niman badan oo siyaasiyiina ayuu rabaa inuu qarafaraq ugu gelisho. Ilaahay shartiisa naga baxshaan leeyahay. Marka dhammaantiin waa salaamantiin. Intaan ka badan Facebook laguma jiro. Raaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.